Wasaaradda Dastuurka ee Soomaaliya ayaa aqoon iswadaarsi la xiriira arrimaha dastuurka Muqdisho ugu qabatay bulshada rayidka. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Aqoon iswadaarsigani oo ah mid looga hadlayay sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahayd dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka ayaa Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waxaana aqoon iswadaarsigani kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, oo aqoon iswadaarsigani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligani muhiim ay tahay in tale ay ka dhiibtaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Maxaanu rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino iyo waxyaalahaas. Taas ayaa lagu saleeyay marka wax loo yaqaano TOR-ka ama wax uu ku saleysnaa proposalka ay soo dirayeen, taas ayuu ku saleysnaa. Kadib mid muxuu ahaay RFP-ga, request for proposalkaas ayaa la xayeysiiyey. Hay-adihii iyagoo fiirinaya waxyaalaha aan dejinay ayay soo codsadeen, iskuna dayaya inay buuxiyaan shuruudihii halkaa ku qornaa oo runtii keeni kara in aan ku xulano muxuu ahaa kambaniyadaas. Muddo 7 casho ah ayuu ku jiray website-ka oo si transparent official uu ku jiray. Hay-adihii dhammaan way soo codsadeen. Kadib wuxuu maray processkii labaad oo ahayd in lagu kala saaro requirementska ama shuruudihii oo ay ahayd marka koowaad inay soo buuxiyaan. Kuwii shuruudaha buuxiyey gaar ayaa loo dhigay, kuwii shuruudaha aan buuxininna waxay noqdeen kuwa mataqaanaa ku dhacay barnaamij.
Ugu dambeyntii waxaa aqoon iswadaarsigani ka hadlay Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya.
Barnaamijkii aan kusoo jirnay oo istiraatiijooyinkii iyo qorshihii ballaarnaa oo 2da sano ku dhowaad aan soo wadnay, fayskiisii labaad oo ah fulintii dastuurka iyo u dhoweyntii dadkii loo dhoweeyo inuu noo bilowday, oo wasaaraddii haddii dejisay qorshihii istiraatiijiyadii adinkana idinkala tashatay, haddana ay noqotay dadkiisee lagu gaarsiin karaa ee wasaaradda dheheen annagaa meel kasta tegaynaa, in adinka inta laydinku soo wareejiyo wasaaradda idinku kor joogtayso qorsho midaysan oo dalka oo dhan, ha noqoto gobolka Banaadir iyo maamulada kaleba, si midaysan loo wada gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.